Maanta haddii aan ka hadalno xaqiiqda uu dalkani marayo, kama dhici karto Soomaaliya, waayo jaamacadihii lagu sanduleynayo in ay xarumahooda qasab ugu qabtaan doorasho madhaliis ah oo aanay raalli ka ahayn. 3 sano iyo 7 bilood ayaa caawa laga joogaa doorashadii madaxweynaha Soomaaliya. 5 bilood ayaa ka dhiman waktigii uu dastuurka dalku u asteeyey in la qabto doorashada madaxweynaha, halka ay 4 bilood oo keliya ka dhiman tahay muddoxadaadka baarlamaanka federaalka. Waxaa sidoo kale saddex ka mid ah hay'adaha fulinta ay yihiin muddo dhaaf ee dowlad goboleedyada ah. Saddexdaas dowlad goboleed hay'adahooda fulinta iyo sharci dejintuba waxay ku jiraan xaalad aan dastuuri ahayn oo aan la dooran madaxdooda. Nasiib darro, madaxda oo ay riixayaan dana gaar ah ayaa laalay dastuurkii iyaga lagu doortay ee jaangooyey muddaxiloodkooda. Welina dadka Soomaaliyeed heshiis kuma aha wakhtiga, nuuca iyo hanaanka doorashada dalka, iyadoo muddaxileedka madaxda dalka fadhida hadda ay ka dhiman tahay 5 bilood iyo 4 bilood oo keliya. Walaalayaal, halkii ay ahayd in madaxda dowladdu ay mudnaan iyo muhiimad siiyaan in heshiis siyaasadeed laga gaaro maareynta marxaladda kala guurka ah ee nagu soo foolka leh, waxa ayaan dara ah inay ku mashquulsan yihiin doorasho dhalanteed ah oo dadweynaha magaalada Muqdisho lagu diiwaan geliyey qasab, qafaal iyo qori caaradii, maantana toosh afarqaad ah lagu baadigoobayo shacabkii jidadka laga qafaalay wakhtigii diiwaangelinta. Jaamacadihii lagu sanduleynayo in ay xarumahooda qasab ugu qabtaan doorasho madhaliis ah oo aanay raalli ka ahayn iyaga iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Doorasho qof iyo cod ah waa aqbalsannahay, waa hiigsi qaran iyo xaquuq dastuuri ah, balse maanta kama dhici karto Soomaaliya. Anigaa idinkugu soo celinaya, doorasho qof iyo coda waa hiigsi qaran, waxayna u tahay qof walboo Soomaali ah. Laakiin maanta haddii aan ka hadalno xaqiiqda uu dalkani marayo, kama dhici karto Soomaaliya, waayo kuma qabsoomi karto wakhtiga yar ee u dhiman dowladda hadda dalka ka arrimisa, mana haysato sharciyad iyo heshiis siyaasadeed. Guud ahaan dalkana kama jiro amni lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah, maadaama ay qasab tahay in marka hore argagixisada arxanka daran lagu xoreeyo ay weli ku gumaadayaan shacabka Soomaaliyeed. Doorasho qof iyo cod ah waa mas'uuliyad, diyaargarow iyo howl adag.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.